Berri waa Isniinta ugu dambeyso ee bisha Rajab, waana maalintii Israa walmicraaj. Caawa waa 27 bisha Rajab. Sidaa darteed qofkii soomo waa loo dembi dhaafaa miyaa? Qofkii salaad tukada waa loo dembi dhaafaa miyaa? Fadligeeda maxaa waaye habeenka 27da oo leylat alisraa walmicraaj iyo maalinta Isniinta haddii kusoo aado? Walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Bisha Rajab waa bil barakaysan waaye, waa bil ashhurul xurum ka mid ah waaye. Horin waa aga soo sheekeyni. Tan kaloo raba inaan sheego waxaa waa al-Israa walmicraaj waa mucjizo Ilaahay subxaanahu watacaala siiyey nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Bal suurat alisraa ayay ku bilaabatay: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah linuriyahu min aayaatina. Israa walmicraaj wax jira waaye. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam in la dheelmiyey ama habeenkii la dheelmiyey waaye. Nebiga sal alla alay slam la dheelmiyey, axaadiid badanaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaatay leylat alisraa walmicraaj sugayso. Bal salaada oo hadda aan tukanayno markii lagu soo farad yeelay nebiga sal alla alay slam, markii la kaxeeyey waaye, cirka la geeyey oo Ilaahay subxaanahu watacaala oo u yeeray nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Jibriil yimid oo la kaxeeyey, Beyt almaqdisaa la geeyey, kadib samaa dunyaa la geeyey, tii labaadaa la geeyey, tii saddexaad, tii afaraad, tii shanaad, tii lixaad, tii toddobaad markii la geeyey oo meesha istaagay nebiga sal alla alay wasalam, kadib waa loo yeeray Jibriil, meeshuu ku istaagay oo meeshuu nabiga sal alla alay wasalam wuu sii gudbay. Almuhim, ma aha Israa walmicraaj kama sheekeynayna, laakiin waxaan ka sheekeynaynaa arrin jirta miya? Yaas. Qofkii inkirana gaal waayaba, because aayad Qur'aanka ku jirto inkira. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid aladi aqsa ila almasjid aladi subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlah. Ayib, su-aasha meesha taala marka waxaa waaye in loo dabaaldego leylat alisraa walmicraaj xaflad ahaan loogu sameeyey ama fadli gooni kusoo aroori miyaa jira? Taas waa marka tan oo meesha taalo. Inta kale dhan waa sax, waa liskuma haysto, laakiin leylat alisraa walmicraaj habeenka, su-aasha koowaad meesha taalo waxaa waaye leylat alisraa walmicraaj ma habeenka 27da bisha Rajab uu ahaa mise bil kale uu ahaa? Subxaana Allah. Alimaam Nawawi raximah Allahu tacaala oo culammada Shaaficiyada ka mid ah oo kitaabka Arbiciin Nawawiya qoray, bidaat Soomaalida aad ay u jecelyihiin, Riyaad Saalixiin uu qoray waaye, majmuuc ninka qoray waaye. Ayib, ninkaas wuxuu leeyahay Imaam Nawawi raximah Allahu tacaala leylat alisraa walmicraaj maba ahayn bisha Rajab, oo waxay ahayd Rabiici alawalay ahayd, bisha mawliidka Nebiga sal ly slam waqtiguu dhashtay ayay ahayd. Taas maxay ku tusaysaa marka? Haddii cibaada ahaa lahayd layskuma khilaafi lahayd. Ilaahi subxaana wa tacaala habeenna nooma sheegin. Fiiri, waxa dhacay waa noola sheegay, laakiin noolama sheegin waqtigii dhacday. Sababta maxay tahay? Ilaahi subxaanahu wa tacaala wax uu kaa rabo waqtigaas inaad samaysid ma jirto. Hadda Ramadaanka oo kale 10ka u dambeeyo inay fadli leedahay axaadiidha kusoo aroortay, leylat alqadr inay fadli leedahay axaadiidha kusoo arooray, laakiin su-aasha meesha taala waxaa waaye leylat alisraa walmicraaj xadiid kusoo arooray maa jiro? Jawaabta waxaa waaye may. Ayib, nebiga sala Allahu calayhi wasalam markii la dheelmiyey kadib meeqa sanuu noolaa? 10 iyo dhowr sanuu noolaa. 10ka sanoo Madiine joogin wuu noolaa iyo dhowr sanoo Maka joogi wuu noolaa. Weligiis hal habeen Rasul sal alay slam leylat alisraa walmicraaj ma u dabaaldego, ma sameeyey, xataa ma sheegay oo yiri caawa habeenkii lii dheelmiyo xafladaan sameynaa? Jawaabta waxaa waaye no. Ayib, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali ma sameeyeen? May. Salafka hore ma sameeyeen? May. Su-aasha meesha taal marka waxaa waa wuxuusan nebiga sala Allahu calayhi wasalam sameynin, saxaabadii naga jecleed nebiga sala Allahu alayhi wasalam sameynin, diinta naga yaqaano diinta naga jeclaa sameynin, salafkeenii hore taabiciinta aysan sameynin, maxaan u samaynaynaa? Qof walba muslim su-aashaas isweydii. Xaraam iyo xalaalna dhinac meel u dhigtid, waxaa isweydiisaa leylat alisraa walmicraaj in loo dabaaldegay nebiga sala Allahu calayhi wasalam ma u dabaaldegay? Jawaabta waxaa waa maya. Ayib, nebiga ma awoodi inuu u dabaaldego oo uu dhaho caawa habeenkii lii dheelmiyey? Haa, wuu awoodi. Ma dhahay? May, ma dhihin. Ayib, haddii cibaada ahaa lahayd nebiga ma naga qarin lahaa? Nebiga sal alay slam xataa wuxuu noo sheegay cadayga la cadaysanaya inay ajir leedahay. Nebiga sal ly slam kuu sheegay suuliga markaa gelaysa lugta bidixda inaa ku gashay, lugta midigta aga soo baxdid, miyaa kaa qari lahaa leylat alisraa walmicraaj inay fadli leedahay? Jawaabta waxaa waa maya. Ayib, nebiga sala Allahu alay slam duusan saxaabadii ma faham saas may u fahamtay leylat alisraa walmicraaj? Miyay u fahmeen in loo dabaaldego ama xafla la sameeyo? Miyay u fahmeen? May, umaysan fahmin. Abubakar umuusan fahmin. Ani Abubakar kama faham fiicni.
Cumar saas uma fahmin, kama faham fiicnin. Cuthmaan, Cali, saxaabadiiyo meesha joogta, hal nin oo saxaaba u dabaaldega ma jiraa Leylat Alisraa walmicraaj? Jawaabta waxaa waaye maya. Sidaa darteed Leylat Alisraa walmicraaj in loo dabaaldego bidco waaye. Annagoo ruulkaas aan soo marayno, nebiga ma sameyn, saxaabada ma sameyn, aan soo marayno, bidco waaye. Fadli gooni kusoo aroori maa jira? Jawaabtan waxaa waaye maya. Fadli gooni kusoo aroorin ma jirto, ajir gooni lagu helayna ma jirto. Bal Imaam Nawawi raximah Llahu tacaala iyo culamo kale waxayba qabaanbo Leylat Alisraa walmicraaj inay Israa walmicraaj inaysan dhicin, horta bisha Rajab aysan dhicinayba qabaanbo, habeenka 27-dana aysan ahayn ay qabaan, bal ay tahay bisha Rabiici Alawal ama la yiraahdo kale bisha Mawliid aan u naqaano kalo. Sidaa darteed Allah idin barakeeyo. Waxaan haysanaa, alxamdulilah, cibaada naga badanaa haysanaa, soon iyo salaad iyo qiyaam leyl iyo sadaqo iyo Qur-aan aqris oon hubna inaan ajir ku helayna haysanaaye. Waxyaabaha aan ajir ku helaynin ama dhibka noo keenaya ama aan ogeyn meesha u socoto aan iska dayno. Jazakum Allahu khayr, baarak Allah fiikum. Dembigiikiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiye. Allahuma aamiin. Ilahay xaqa Allah na tus.